Xogo cusub ayaa ka soo baxaya sababta ay dowladda Itoobiya u raadinayso deked kale oo ay wax kala soo degto oo aan ahayn ta Jabuuti, oo 95% ay wax kala soo degto wakhtiyadan dambe, islamarkaana ay wax ka dhoofiso. Dowladda Itoobiya ayaa dadaalo badan waxa ay gelinaysay oo ay waday muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo oo wasiirkeeda gaadiidka iyo sahayda ee dalkaasi uu socdaal ku gaala bixinayay wadamada ku yaala Geeska Afrika ee dekedaha leh, iyadoo wasiirkaasi uu socdaal ku yimi Somaliland iyo Kenya, isagoo kala hadlay qorshaha Itoobiya ee ay ku dooneyso inay dekedaha ku yaala dalalkaasi ay wax kala soo degto. Haddaba xogo cusub ayaa ka soo baxaya sababta ugu weyn ee Itoobiya ku kaliftay wakhtigan inay raadiso dekado kale oo aan ahayn ta Jabuuti oo ay aada ugu tiirsan tahay wakhtigan. Khubaro Etoobiyaan ah oo ka faallooda dhinaca istaraatiijiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ayaa sheegaya in isbeddelka juquraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika uu door muhiim ah ku leeyahay in ay Itoobiya raadiso in ay hesho dekedo kale. Ilyaasu Haylamakail oo isagu ah cilmi baadhe iyo weliba khabiir dhinaca xidhiidhka caalamiga ah ku takhasusay ayaa waxa uu sheegay in joogitaanka quwadaha adduunka ee gobolka ay keentay kala qaybsanaan dhinaca juquraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika, islamarkaana waxa uu sheegay in ay taasi ku dhiirigelisay Itoobiya in ay door bido islamarkaana ay u cabsato amnigeeda qaranka iyo weliba ku tiirsanaanteeda hal dekedeed. Baadigoobka ay Itoobiya dhowaan ku raadinaysay dekado kale ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayso faragelinta shisheeye ee Geeska Afrika, gaar ahaana tirada sii kordhaysa ee saldhigyada militari ee ciidamada shisheeye ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, kuwaas oo Itoobiya ay ka shakiday inay carqaladayn karaan danaheeda isticmaalka dekedaha Jabuuti, maadaama 13 wadan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Turkigu ay ka joogaan dalka Jabuuti ciidamo kala duwan, islamarkaana halkaasi ku leeyihiin xarumo ciidameed. Geeska Afrika oo sanadihii u dambeeyey ay ku soo badanayaan joogitaanka dalalka Bariga Dhexe ayaa Itoobiya waxa ay walaac ka muujisay in danaheeda isticmaalka dekedda Jabuuti ay halis ku keeni karto dalalka faraha badan ee kala ujeedooyinka ah ee halkaasi ku sugan in ay isku dhacaan, taasina ay caqabad ku noqon karto marinkeeda ugu weyn ee ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso. Khabiirkani waxa uu ka sheekeeyey fal Jabuuti ka dhacay 2013-kii, halkaas oo ay ku xanibeen gaadiid badeecadaha Itoobiya, taas oo daaha ka qaaday in arrinta ku saabsan raadinta dekado kale, isagoo sheegay khabiirkani islamarkaana carabka ku arkeeyey in dhacdadani aanay ahayn mid la xidhiidha Jabuuti, balse ay ahayd arrin ka baxsan, maadaama gobolka Geeska Afrika uu yahay mid ay ragaadiyeen xasarado, dagaallo iyo loolan quwadaha adduunka ah. Waxa uu intaa khabiirkani raaciyey inay Itoobiya ka feejigan tahay in aanay ku tiirsanaanin Jabuuti oo keliya, iyadoo door biday inay ka fogaato in dhammaan agabkeeda ama baahideeda ay hal meel ku ururiso. Iyadoo joogitaanka dalalka shisheeye ay Jabuuti u soo kordhiyeen faa'iidooyin kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha ah, waxaa kale oo uu walaac ka muujiyey in arrintani ay saameyn ku yeelan karto amniga qaranka ee Itoobiya. Ilyaasu waxa uu ku nuxnuxsaday in waddamada jaarka ay yihiin Itoobiya ay xadidi karaan dekedahooda, islamarkaana ay taasi caqabad ku noqon karto dhinaca sahayda iyo waxyaabaha ay kala soo degaan haddiiba ay dhacdo xiisad dhinaca militariga ama diblomaasiyadda ah oo dhex marta Itoobiya iyo dalalka ay ku tiirsan yihiin ama xidhiidhka ay leeyihiin ee ku yaala Geeska Afrika. Kala duwanaanshaha dhaqan dhaqaale, siyaasadeed, juquraafiyeed ee dalalkan u dhexeeya ayuu sheegay khabiirkani inay tahay xudunta ugu weyn ee Itoobiya ay u raadinayso inay hesho meel kale oo ay wax kala soo degto. Caqabadaha ay la kulmaan dalalka aan badda lahayn way sii kordhayaan marka la eego xuduudaha ay la leeyihiin waddamada kale iyo duruufaha ku xeeran ee dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca ciidamada, maadaama oo mar kasta gobolka Geeska Afrika uu u nugul yahay in waddamadaasi ay isku dhacaan, islamarkaana quwadaha adduunka ee ku sugan Geeska Afrika ay xulufo ay saameyn karaan waddamada ay joogaan. Diblomaasi sare oo Etoobiyaana oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka gaabsaday magaciisa inuu sheego ayaa Addis Ababa Standard waxa uu u sheegay in Itoobiya kala xaajoonayaan in la sahmiyo suurtagalnimada hab wax isdhaafsasho oo ay ku doonayaan Inay dekedaha Eritrea ay helaan Itoobiyaanku. Waxa uu xusay in loo soo bandhigay in ay Eritrea ay hesho dhulbeereed ku habboon waxbeerashada oo Etoobiya siiso, taa beddelkeedana ay Etoobiya ay hesho dekedaha Eritrea mid ka mid ah si ay wax ugala soo degto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.